Innagaa leh xaqiiqda marka laga hadlo. Marka inagu Somaliland ka bixi mayno. Dee waxa weeyaan waxaynu inagu diidannahay waa nidaamkan haddeer jira, xukuumaddan hadda jirta iyo systemka Somaliland. Waxyaalo badan oo ka khaldan in la saxa aynu u baahanahay. Doodaynu waa taas. Dadka kale ee reer Awdal aqlabiyadooduna waa inala mid marka aan hadalka laga sinaysan. Majoritygooduna saasay qabaan reer Awdal, in maamulkan hadda jira uu meesha ka baxo, systemkana la hagaajiyo, oo tusaale ahaan tabashooyinka reer Awdal qabaan ee baarlamaanka la xidhiidha iyo la hagaajiyo. Doodahaasaa miiska u saaran. Laakiin nimanka laga Dhulbahanta iyaga kiiskooda waa special case. Innagu markaa uma baahnin Garxajis, Garxajis, Garxajise. Ciidamadan xoogaga Gacan Libaax waa in ciidankii Arab fulinta iska soo xaadiriyo oo laga shaqeeyo inay kusoo biiraan ciidankii Arab. Horta waa in booskaasi bannaan yahay marka hore. Inay iskaga soo biiri maayaanoo imika boosba uma bannaanaba, albaabkuba wuu xidhan yahay. Waa Garxajis, Garxajis, Garxajis. Hadday space tahay, hadday ciidanka laftarkiisu hadlayaan, hadday Facebook lagu qorayo, haddii it's all about Garxajis. Waa inay Yub galo oo Arab galo oo haddii Alla ka dhigayo xataa Habar Awal iyo Habar Jeclo kuwa diyaarka u ay galaan ya oo waxa weeyaan
Maahe, meesha iyagu marti kumaahe. Hadday soo gelayaanna waa diyaar, waa la soo dhaweynayaa. Dee haddii kalena dee aynu maxaa ma fahmaysaa?
Laakiin siyaasadeedii baa la iska rabaa iyo caqligii iyo maaragtay istaraatiijiyadii iyo caqligii baa la iska rabaa. Anigu haddaan imanka taliyaha oo fureen ahaan lahaa ciidanka hogaamin lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa ama ragga la taliya ee garabkiisa fadhiya waxaan ka shaqayn lahaa in ciidankaa xoogaga Gacan Libaax ama magaca ha ku midoobaan ama mid kale ha ku midoobaane inay Dila ka soo muuqdaan oo Lughayo ka soo muuqdaan oo Balligubadle ka soo muuqdaan oo haddii Alla ka dhigayo Caynaba ka soo muuqdaan, meel walba ka soo muuqdaan baan jeclaan lahaa. Taasaan ka shaqayn lahaa. Dad fara badan oo wallaahi u diyaara baana jira, Ilaahay igu ogyahay, dad fara badan oo diyaar waa baa jira. Weliba waxaanay guntay ka tolan tahay. Horta mataanaha waa in laga fuur yeelaa oo because haddii Arab reerka la yidhaha Arab waa reerka keliya ee hadduu ku dhawaaqo magaalada Hargeysa inaan buuxiyo waqtigaaga uu dhammaaday kursiga iskaga deg, wiig sii joogi maayo, wiig sii joogi maayo. Waayo Arabku dee riwaayadii iyo sheekadii Garxajiskee bahay doornimadii wixiina loogu dhuuman maayo oo cadaawad gaar uu Isaaqan kale u qabaa ma jiraan. Midda kale waa niman loo kalo magaaladii caasimadda ahayd degan. Hadday furinta hadday seeftooda hadday galka ka baxdana galka kuma noqoto ilaa ay wax gowracdo. Marka anigu waxaan aaminsanay haddii suldaanka guud ee Arab uu yidhaahdo iskaga baxniyo xukunka ka deg, wallaahi inaanay munaafaqadiga ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi waan aaminsanahay arrintan. I believe that. Sababtaa basically waxa weeye Garxajis markii horeba halkaasuu taagnaa, Arabna wuu ku raacay. It's done. Marka qolada Habar Jeclena dib bay isu taagaysaa oo hadal uma furna. Subeeriyaduna dee waxa weeye Arabo Hargeysa kaga kacay ila Isaaqu is yaqaanaa. Odayga Ayuub baa iga markhaatiya haddii Alla ka dhigayo. Hadda anigu qolana u gafi maayo, ogaada. Haddii xaqiiqdu baan ka warramaya, xaqiiqdu baan ka warramaya. Reer Cali dagaal jecelayo jaqabsay baa ku nimankani waa wada jaqabsay weeyaan. Ogaan bay noogu daawanayaan imaka, laakiin innaga laftarkeenu miyaynu ka shaqayn? Waa su'aalaan qabee raggiina meesha ku jira in Arab uu arrintani nala soo galo ya.
Waryaadeen, asalaamu calaykum. War Sultan, waan ku salaamay. Malaa hadalkan kaa jira, raalli iga noqo.
Ha, maya, kelmaddaasoo qura aan idhahda adaan kaaga baxaya. Kelmad waa one kelima. Iyagu imika waxay ka shaqaynayaan Cabdilaahi Darawal ayay kolba Jigjiga yar geynayaan, qolyihii Subeeriyaddu kolba meel geynaya, kolba meel ku sawirayaan oy leeyihiin Cabdilaahi Darawalo waanu ku dooranaynaa, Arab u sheeg.
Meesha adigaa qabanaya, xusbigiisay rabaan. Xusbigiisa maxaa la yidhahdaa horta? Ila xusbi ururadan anagu maba aqaamo magacyadooda. Xusbigaagaa soo baxaya, adaa laguu baahan yahay, wax noocaas oo waa kuwa dee shalay baa warbaahinta kala ahaayeen. Laakiin ujeedkeedu waxa weeye inay karintan kaga baxaan. Karinta waa taqaanaa, soo maa? Waa dalcadda inay kaga baxaan bay rabaan, oo arabudkan wuxuu yidhahdo war dalka dagaal ka dhici maayo, meeshu waa Hargeyse, local baan Garxajo, rabashka joojiya, oo ay halkaa istubaan oo sawirkaa la tuso. Inkastoo ni rayil caamkii guud ee Arab aanu raygaa qaadan imika oo jabalkaa kumay dhicin, oo arki maysid Arab badan oo ururada siyaasadda annagaa rabna, xusbigaygaa la diidan yahay, qaar leh arki maysid. Laakiin wallaahi waa laga shaqaynaya. Marka halkaa Garxajista ka haya, ama dee idinkuna hawshiina dee qabsada haddii Alla waan ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareele Garxajisow, ilmaadeerayaal.
Xasano ku soco, Xasan Xasan kaa Somaliland ugu qorantay rajoog, please no Garxajisleyne. Xasano ku soco.
Maqli waayo, markaasaan meelaha weli uu ku jiraayo, kama bixin.
Waar waan ogahay, ku soco. Shakuur miyaadan maqlayn? Shakuur baa kugu yidhi ku soco.
Iyo maan Maqlayna horta aniga caawa cabsi baa dishayba oo waan baqayba dee markii ninkii Somaliland iyo adiga iyo niman kala galka seefta ka saarteen, waxaa baan isiri dee ayuu baa too seefaha isweydaaranaya kugu dhicina ka gabbo, ma garat? Doodaan halkan kaga jiray, dooduhuna waxaad moodaa inaanay horumar samaynayn, waayo waxaa qurux badan dooduhu inay marka laba, saddex, afar jeer la sameeyo inay horumar qaataan ayaa de waa ra'yigayga iyo aragtideeda aniga. Haddii masalan qaldan lahayna de waa bilaadan baan oo dee bilaadanku qaladka waa dee waa la deris. Warniyow, dalkan aynu ku nool nahay dadku waxna way wada leeyihin, waxna way kala leeyihin. Ummaddani dal bay wada leedahay, hadday Awdal joogto iyo haddii ay meel kale joogtoba, dal baa la wada leeyahy. Wixii kale ee khaasana dee waa la kala leeyahy, laakiin dalka iyo maamulka iyo nidaamka ummadi ay ku heshiiso way wada leedahay. Colaad iyo nabadna dee markaynu runta sheegno wax la isku doorsan kara ma oo colaad dee qof aan garanayn ayuunbaa colaad raadiya, dagaalna raadiya iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur. Markaa nabaddaa ka macaan. Dalkan nidaamkiisii iyo maamulkiisii iyo wax wada la'aanshihii iyo in cadaalad iyo xaq iyo sanaani ka jirto ma la burburiyey? Haa. Yaa burburiyey? Nidaamkaa haysta ee weliba dhowr iyo tobanka sane imika haysta. Wixii horoo dhammi wax sahlan bay ahaanee dhowr iyo labaatanka sano ka horreey, laakiin 13 sano muddo ah dalkan nidaamkiisii iyo sharcigiisii iyo wada lahaanshihii iyo wanaaggii iyo midnimadii waa la burburiyey. Yaa burburiye nidaamkan haysta? Haddaba nidaamkan hay ma su-aashu waxay noqonaysaa, ma nidaamkan dalkii iyo dadkii iyo midnimadii iyo sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey baabi'iyey baynu iska qaadnaa, mise dalkaynu burburina oynu baabi'ina? Baaba iyo dagaalka iyo qaxa iyo gubashada cid gaara kuma dhacayo. Laa Muuse Bixuu ku dhacayaa, walaa qoyskiisuu ku dhacaya. Qof wal oo waddankan deganba wuu ku dhacaya. Haddaba sidee looga nabadgeli karaa inuu qof walba oo gurigiisa ku jira oo obacdii carruurtiisa iyo maalkiisii iyo naftiisiiba ay taallo uu ku dhaco, qof walba gurigiisana ugu galo? Sidee loo badbaadin karaa? Waxaa looga badbaadin karaa wadajir. Markaa niyo mid Garxajis baan leeyahay, war arrinkan Garxajiska ee Garxajiska ku koobaysaan Ilmaadeeryaal, ka waantooba. Muuse Biixi dalka male, nidaamkiisuna male. Dalka inuu burburiyo oo uu dagaal geliyo oo laga qaxo oo dhibaato iyo olol ka dhaco ayay nidaamkiisu wadaan. Haddii haddaba nabad lagaga qaadayo oo uu nabad ku tegayo, waddadaa ka baxayo, dalkoon guban oon burburin, ummaddu wada jir ayay kaga qaadaysaa. Haddii uu diido, xumaan ka doortana, xumaantuu ka doorto isaga iyo in mucayina ayaan iyadoo dalna la burburin, dhiigna la gelin, dhegta la soo qabanaya. Laakiin waxaan ogahay barnaamijka haddaa ku wadaan Garxajis oo aad tidhaahdaan dadkan waxba lama wada lahaa, inaad Muuse Bixi u adeegaysaan iyo nidaamkiisa. Cid kasta oo goonni isu xidhaa Muuse Bixi iyo nidaamkiisa u adeegaysa, waayo Muuse Biixi wuxuu xaawilayaa inuu dadka intiisa badan gacanta ku dhigo. Garxajiska nuskiibuu gacanta ku dhigaya hadduu arrinku saa u sii socdo. Iska daa dadka kale, Garxajiska nuskiibuu gacanta ku dhigaya oon oggolayn oo uu ka dhaadhicinayaa dalka inaan dagaal iyo dab laga oggolayn. Marka ilmadeer
Taasaan u codaynayna, taasaan u codaynayna anagu.
Ya.
Taas.
Ku soco, Xasanow.
Dee waxbaa iga soo socdee, maxaan ka garanaya?
Waa ninbaa kuleylku gaadhaya kolbe. Waan ku siin doonaa mayga yara.
Okay, waxa weeyaan yaan arrinka dalkan xumaantiisa lagu sameeyey yaan cid gaari guudka ku qaadan, yaan cid gaara focuska la saarin. Garxajis nimanka buurta ku jira yaan focuska la saarin oo Muuse Bixiya nidaamkiisu intay focus saaraan Garxajiska nuskiina ka soo horjeediyaan, ummadda kalena ka soo horjeediyaan. No, dalkan Awda laga bilaabo ilaa Laascaanood dulmi baa ka dhacay, inta u dhaxaysana dulmi baa ka dhacay, hadday noqoto maamul, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto wax la wada leeyahay, dulmi baa ka dhacay. Dulmigaana nidaamka Kulmiye la yidhaah baa geystay. 99% nidaamka Kulmiye la yidhaah ayaa geystay. Muuse Biixigaa ugu dambeeyaana ugu badan. War si aynaan dalkeennuna u burburin, guryaheennuna u guban, Muuse Biixiyuu ka faa'iidaysan inuu ummadda u tuso in cid gaari dagaal kula jirto Somaliland iyo dadkan, ama dadkan deganaanshaha dhulkoodii degan ay dagaal ku qaadayaan. Tuu raadinaya waa tan. Yaan Garxajisow, dhallinyaroy, reerka Garxajis la yidhaa, annagu kelideega baanu nahay, annagu halkanaanu fuushan nahay, annagu saanaanu nahay. Joojiya barnaamijkan. Ummadda 80% imika ama 85 way ka soo horjeeda. Kuwa isagu ka dhashay Muuse Bixi baa ka soo horjeeda. Qof waliba mucuurtoon buu taagan yahay. Muuse Bixi iyo nidaamkiisa iyo Kulmiye hadday wanaag ku tegi waayaan oo intay dalka burburiyeen in ka badan ay damacsan inay burburiyaan, dhegtaa la soo qabanayaa isaga iyo maamulkiisaba. Yaan laakiin cid gaara focuska la saarin. Waa waxyaabaha uu ka nidaamkani ka faa'iidaysanayo waxa weeyaan cid iyadu gaar u baxda oo tidhahda annagu reer fulaan baanu nahay, oo ummadda kalena uu ka soo horjeedo, yidhaa waa kuwana idin gubaya. Marka ilmaadareyaal, barnaamijka ah laga waantoobaan odhan laha anugu. Muuse Bixi dalka male, Saleebaan Gaalla male, ummad baa leh ka soo jeeda beelahooda iyo beelaha kale. Ummad dalkan xooggoodii iyo xiniyahoodiiba galay baa leh, ummad xooggoodii iyo xiniyahoodiiba yaalla baa leh. Laa xoog buu ku haysan karaa Muuse Bixi, walaa digdig baa lagu haysan karayaa, walaa Saleebaan Gaal baa cid hanjabayga. Nin walba xafiiskiisaa loogu gelaya, dhigta lasoo qabanaya.
Laakiin haddii ay dadka kala qaybiyaan oo ay cid gaara focuska saaraan, waa ciyaarahooda iyo tay ku faa'iidaan. Nidaamka Garxajis waanu noqdaa nidaam dulmidiida oo cadaalad doona oo Somaliland la wada leeyahay raba. Laakiin yay Garxajis kelidii yaanay yaan focuska la saarin oo yaan lagu shaabadayn inay yihiin iyagu kuwa dalka gubay. Waan idin salaamay, aad iyo aad baa u salaamantii.
Kula qabaa. Waxaa tusaale u ah markii SNM ay baxday, raggii ugu horreeyey ee dhinac kasta u baxay, Hawi hadday u baxdaan noqonayso, hadday u baxeen qurbaha, hadday u baxeen Ingiriiska, hadday u baxeen, waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen. Waxa ay hawshay wadeenna waxay ahayd hawl caam ay ahayd iyo sidii markaa nidaamka kan oo kala noqday berigaas sidaa ula dagaalami lahaayeen. Inkasta oo nidaamka hore aan anugu aaminsan inuu meelo badan kaga wanaagsanaa kan hadda jooga, inkasta yihiin ragga hadda maanta jooga kii hore iyo kan sogaba Muuse Bixi bay ahaayeen raggii nidaamkaa dumiyey, lana rabay inay ku bedelaan wax kay dumiyeen ka fiican. Suldaan wuu baxay. Marka Xasanow, waan kula aaminsanay taas. Jabhadduna waa inay samaysataa, nimanka jabhadda ee halkaa joogaana waa inay samaystaan afhayeen la hadla ummadda oo dhan, ummadda oo dhan. Bal iminka tusaale ahaan maanta way hadleen. Hadaladii waxaa ka mid ahaa ay ku hadleen weliba ragga qaar si fiican bay u hadleen, ku hadleen beesha Daarood oo keliya hata ciidankaygu ha ka baxaan. Samaroon way la hadleen de, laakiin Hargeysay kusoo socdaan iyo madaxtooyadii. Hargeysana dad badan baa degan. Madaxtooyada markaad imanaysana dad baad maamulaysaa, uma soo socotid inaad madaxtooyada ka dhex jaasto. Ummad baad doonaysa inaad hagto, ummad baad doonaysa inaad maamusho. Marka dadkii deganaa caasimadda, dadkii deganaa wadanka, dadka doonaysa inaad maamusho, haddii aanad la hadli karayn ood keliya ta uun reerkaaga unaad la hadlayso, iyada lafteeda halkaa gaab ayaa ku jira, waxbaa maqan. Marka ta la raadinaya waxa weeyaan waa run Xasan oo dadka o dhan waa wada macaarid, laakiin in iyada messageka loo diro oo xitaa Muuse Bixi reerkiisa, jiribkiisa intaa la kaxaysan karaya la kaxaysto, dadka kalena waabay kasii xag jireen boo meel kale gaadhsiiya. Marka waa mar kasta intaa markaan dhalinyarta ismaqalno intaa ku idhaahdo waa intaas in waa loo ula badsanaya meeshan in madaxa laga garaaco weliba oo aan laga baqan. Maanta Muuse Bixi maaha Siyaad Barre oo haysta helicoptera iyo dabaabada iyo diyaarado oo maanta samada wax ka duqeynaya maaha. AK-47 baa Hargeysa lagaga saaraya. Shimbirina ma duulso, shimbirina kama qaxayso. Laakiin ninka moodaya Xasanow in uu Muuse Biixi ummadda qaxinayo oo uu madaafiic kusoo garaacaya, halkuu madaafiic ku garaacayo jooga oo haystaa, yuu ku garaacaya madaafiicda? Cidna kuma garaaci karo, meelna kuma soo garaaci karo, cidna kama qaxayso Hargeysa. Marka ninka Somaliland ugu qoran tahay microphone ku furan yahay, ku soco bal.